Makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makri dhagar kasta waa sameeyeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baana agtiisa taallaa waxay dhagar sameeyeen oo dhan. Haba ahaada baa la yidhi dhagartay samaynayaan mid buuruhu la siibmaan ama dhagartoodu marna buuraha ma siibto, in saagu macnaysaba. Waxaan halka uga jeedaa, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaada inaanay daalimiintu baxsanaynin, laakiin waa qiyaamaha. Waxaa kaloo laakiin sunnada ka mid ah qaar lagu cibro qaatana in adduunka Alla dadka ku tusiyo. Kow aakhiro ma baxsanayn daalim wuxuu doonaha soo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala baxsan maayo, meelaan ku xisaabinayuu imanaya. Uma ilayna turjacuun weeyaan, xagga iyagaa usoo wada noqonaysaa. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mida uu Qur-aanka inugu baraya qaar lagu cibro qaataa inay jiraan daalimiin dunida qooqday oo kibirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ihaanadooda iyo dullinimadooda dadka tusiyo si ay ugu cibro qaataan aanay aakhiraba u sugin. Kuwaa waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inooga warramay Fircawn, xataa ida adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markii uu soo gaadhay wuxuu qooqo oo kibro oo isweyneeyaba, markii daadku haleelay, biyuhu qaadeen, daalimiintu waxay wada yaqaaneen laxdaday qiiraqiiraha ku jiraan ayay yidhaahdaan haddaanu wax fahamnay, haddaanu idin garannay, haddaanu mataalibtiina fahmnay, haddaanu waxaa rabtaan garannay, haddaanu bulshada garannay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu yidhi aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku dhawaaq. Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iilkay rumeeyeen, waxaanan ka mid noqonayaa kuwa muslimiinta ah. Waxaa lagu yidhi ma haddaad hoy keenta, ma haddaad timi, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy falyawma nunajiika bibadanik. Qoomam hore dhulka lala gooyey ama la halaagay ama badda lagu daray ama caynka, laakiin Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi falyawma nunajiika bibadanik, maanta jidhkaagaan reebayaa baa Ilaahay yidhi Fircoon, badda lagu raacin maayo, adoo meydaa lagaa soo saaraya oo waad joogaysaa, waayo litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilahay yidhi, kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto waxay ku cibro qaataan. Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkayna. Binu Cali oo ka talin jiray Tunis, shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, shalay ahayd markuu ay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan fura lagu galo, qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinaya si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood aad tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan inu galo masaajid haddaad shan goor gasho dambiilaad. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradoodu ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kale qaawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa markuu yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, markaa Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu yidhi. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskartu, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa killi shaah oo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan intuu ugu shabaabo yidhaha cab, qofkaa cabi waayo waa la dilaya ama waa la xidhaya. Waa Ramadaan, wuxuu leeyahy intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaabaa cabtaan. Banu Calayhi intaan beladu ku kicin dooda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kajiyey, markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum fahamtukum, isagoo leh.
Aan idin gartay waxa aad doonaysaan, hana garana tag baa lagu yidhi. Markaasuu duulay. Dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka mara yidhaahay hanoo soo geli, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalda fadhiistay. Maaldaa tidhi shidaal baanu kuugu shubaynaa, na dhaafo. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cimro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka diidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meeluu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxaan leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuna liman khalfaka aaya, aayaddu maxay ku gabagaboobaysaa? Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan, ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag boo ka dhigala haafila. Kuwii shalay caynkaas iyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto inaad haafil noqoto maaha, waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamtaa, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Dhaalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood, laakiin waxayn leenahay dunida waxaa layna yidhi ina aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay waidaa abqada cabdan dacaa Jibriila fayaquul, Rabbi markuu qof naco Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa Jibriilow innii ubqidu fulanan faabqidhu, Jibriilow hebel waa nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fayubqidhu Jibriil buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilla waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaadaa fi ahli samaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la dhahaa ina Allaha yubqidu fulanan faabqiduuh, Ilaahay hebel waa nacay idinku naca. Fayubqiduuna, iyana waa nacan. Samada waxa jooga o dham ee malaa'igina waa nacdaa. Uma tuudac lahu lbagdaa'u fi lardi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Dagti niman duqaad ahaayoo shalay kibrayoo qooqayoo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey oo dunidoo dhammi nacdaynu tviyada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhahda war meel baanu ku seexinaynaa laga waayey. Miyaan ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilaahay yidhi. Qaar buu Alla ka warrama markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeya ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadanno markaynu aragno dad duqaad ahaayoo qooqayoo shalaytoo kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawratnaha qawman aakhariin fama bakat calayhim alsamaau waalardu wama kanuu mundariin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen, waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankaa dunida meel ay ka seexdaan la'aa. Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo account ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen. Markaasaa tviyada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay Ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri, suuqa kuma iibin kartid tamaandho. Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma banaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darre daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala markaa, famaa bakat calayhim alsamaau walard. Tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miya aragteen? Maya. Famaa bakat calayhim.